Maamulka degmada Howlwadaag iyo shacabka degmadaasi oo iskaashanaya ayaa dib u dhis ku bilaabay wadooyinka degmadaasi ee burbursan, iyadoo wadooyinka qaar laga saaray biyihii roobka ee xiray qaar ka mida wadooyinka degmadaasi. Guddoomiyaha maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Mustafa Cali Khayre, iyo maamulkiisa ayaa bilaabay shaqadaasi kadib markii cabasho dhinaca wadooyinka ay ka soo gaartay shacabka degmadaasi. Qaar ka mid a shacabka ku nool degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, islamarkaani degan guryaha ku dhowdhow wadooyinka dhismayaasha lagu bilaabay, ayaa maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir uga mahadceliyey dadaalka lagu bixiyey dhismaha interlooga iyo sidoo kale biyihii laga saaray wadooyinkaasi.
Meel dhib badan ayay ahayd, meel biyo ku jiraanay ahayd, meel baabuur badan, gaar ahaan bajaajyadu aad ugu gadoomaan ku dhibaataysanay ahayd. Kadib waxaan codsi dirsanay maamulka degmada Howlwadaag, gaar ahaan guddoomiye Mustaf Cali. Insha Allah wuu nooga jawaabay, si fiican uu nooga jawaabay, wuu noo soo gurmaday. Meeshaan isagaa saan ka dhigay, haddeerna shaqadii uu ka hayaa.
Waxaan ahay Xaawogaas Xaashi. Meeshaan ayaan deganahay. Biyuhu halkaan waxay ku jireen muddo adil 3 bilood camal eh. Waxaa la dhuuqay shan gaari ayaana kaga dhuuqay, waxaana naga dhuuqday degmada Howlwadaag.
Gudoomiyaha maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Mustafa Cali Khayre, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa ka warbixiyey sida ay ku bilaabatay shaqada dib u dhiska ah ee ka socota wadooyinka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale dadaalada looga saarayo biyaha roobka wadooyinkaasi qaar ka mid a.
Habeenadan iyo maalmaha dhan waxaan ku jirnay sidii aan uga saari lahayn meelihii. Haddana waxaan bilownay phase-kii labaad oo ah meelihii gooyeen iyo waxyaalihii ay sameeyeen iyo raadadkii ay rabeen inaan haddana mar kale aan jidadka inta furno ku sameyno. Runtii waa waajibna saaran inaan u adeegno bulshada, aan runtii hooshooda iyo maadaama ay yihiin dad muwaadiniin ah, inaan waxa ay baahiyahooda inta kalaankeena aan ka qabano. Wadooyinka hadda soo arkayseen qaarna waxaa saaran interlockia saaran, qaarka kale oo hadda dhiman oo aad arkayseen oo ay ku jirta baaladii ku jirta oo howshaasi la qabanayana, ayadana hadduu Ilaah yidhaahdo maalmaha soo socdo marka dambe aad noo soo laabataan, waxaan rajeynaa wejigaan wejiga ah inaad noogu soo laabataan.
Maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxa uu dhismo cusub oo darjiinooyin ah ku kordhiyey xarunta maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, iyadoo ay jiraan goobo kale oo danta guud ah, kuwaasi oo uu qorsheynayo maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir in dib u dhis iyo dib u qurxin lagu sameeyo. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.